Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlayey siyaasadda ka weecinta carruurta Soomaaliyeed ee xabsiyeynta iyo maxkamadeynta, iyadoo ay ka soo qayb galeen xubno matalaya hay'adaha dowladda qaybahooda kala duwan, haddii ay tahay hay'adaha ammaanka iyo sidoo kale hay'adaha xuquuqul insaanka iyo hay'adaha garsoorka intaba. Waxaa ugu horreyntii munaasabadan ka hadlay xubno ka mid ah dadkii ka soo qayb galay, kuwaasi oo sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha sharcigani ay ka fahmeen iyo muhiimadda siyaasaddan ay u leedahay carruurta Soomaaliyeed.
Tababarkan waxaan ka faa'iidaysnay labadii beri uu soo socday siyaasadda carruurta iyo weecinta, qaabka loola dhaqmayo carruurta ka yar da'dooda 18 sano, rag, wiili, gabar waxay ahaadaanba, qaabkii loogu wicin lahaa dembiyada markay soo galaan maxkamadaha iyo meelaha xalista markii ay soo maraan, oo sharciga qaabkii ugu habboon oo loo badbaadin lahaa. Waxyaabahaas ayaan ku baranay. Waxyaabaha aan ka faa'iideynay waxaa ka mid ah marka qeybaha kala duwan oo carruurta markii la dhahay, qaarka oo baahiyaha gaarka qaba, qaarka ay saameysay colaadaha hubeysan, qaarka ay laga soo wareejinayo dadkan oo argagixisada ah, qaabkii loola tacaalin lahaa iyo habka ugu fiican iyo shuruucda waddanka iyo shuruucda caalamiga ah qaabkii loola dabaqi lahaa ayaan ku baranay.
Bismillaah, magacayga waa Abukaati Xanaan Xaashi Cali. Waxaan ka tirsanaa waaxda sharci yaqaanada ah. Tababarkan runtii waxaa is leeyahay waa midkii aada ugu muhiimsanaa inta tababar ay qabanaysa waaxda carruurta. Waa tababar looga hadlayo waa siyaasadda wiicinta carruurta loogu sameyn karo si aysan markaasi u gelin xabsiyo iyo si markaasi aysan markaa xabsiyada iyo, maxaa la yidhahdaa, tacadiga jira aysan markaasi loo kulmin oo ay noqdaan kuwa, maxaa la yidhahdaa, si kaleeto loo xanaaneeyo, maadaama ay yaryar yihiin, maskaxaan iyo caqli ahaanna ay yihiin dad nugul oo aanan, maxaa la yidhahdaa, ay caqligooda ku filnayn. Hay'ado kala duwan dadka socda ayaa yimaaday. Aniga waxaa ka tirsanaa bahda sharci yaqaanada ee kasoo qayb galay. Doodo iyo falanqeyno badan iyo fikrado badan aa soo jeedinay ayaa jiray. Runtii waana ku faraxsanahay. Waxaan is leeyahay haddii hirgasho siyaasaddan, waa mid aad ka caawin doonta abukaatiyaasha u dooda xuquuqda carruurta ama, maxaa la yidhahdaa, human rightska.
So like focus waxaa lagu saari lahaa qaabka carruurta loo weecin lahaa, iyadoo like muhiimadan ay tahay in caruurtaas ay helaan beri mustaqbal ifayse u helaano, inaa hadda loola dhaqmo si qurux badan si hadhowta mustaqbal ifay u helaan. Sidoo kale tababarka waxaa kasoo qayb galeen hay'adooyin kala duwan ay kamid yihiin booliska, ay kamid yihiin xeer ilaalinta qaarkood, ayna kamid yihiin qareenada, kuwaasoo aad iyo aad muhiim ugu ahay tababarkan, maadaama ay yihiin dadkii difaaci lahaa musiikal, maadaama ay yihiin dadkii u doodi lahaa xuquuqda carruurta. So like muxuu ahaa mawduuc aad iyo aad u muhiimsan, wuxuuna ahay tababar waqtigiisa loo baahnay oon imaaso. Waa mahadsantahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Xuseen Ismaaciil oo ah la taliye sare oo dhinaca xuquuqul insaanka iyo carruurta ah oo ka tirsan Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, kaasoo ka sheekeeyey muhiimadda tababarkan iyo sida uu siyaasaddani ay muhiim ugu tahay carruurta Soomaaliyeed.
Horta siyaasaddani waa siyaasad muhiima, waana siyaasadaha casriga ah ee la jaan qaadaya garsoorka iyo cadaaladda casriga ah bay ka mid tahay. Magaceedana waxaa la yidhahdaa siyaasadda kaweecinta ilmaha xabsiyeynta iyo maxakamadeynta. Waxay faa'iido weyn ugu leedahay ilmaha da'yarta ee garsoorka soo gelaya, iyadoo da'dooda loo tixgelinayo in mar kasta loo damaanad qaadayo inaan la marinin garsoorka saxda, laakiin la mariyo laamaha ka duwan sida ADR-ada oo kale iyo in la geeyo rehabilitation centers, iyadoo la ilaalinayo xuquuqda ilmaha uu siiyo dastuurka, xeerarka caalamiga iyo kuwa qarankuba. Taasay markaa salka ku haysaa siyaasadani. Waa siyaasad wasaaraddu ay soo samaysay, diversion policy baana la yidhahdaa afka qalaad marka loo eegayo. Maanta halkan tababarkan waxaanu kusoo xidhanaa ee qaatay waxa weeyaan laamaha kala duwan ee garsoorka, bulshada rayidka ah, line ministerska ama hay'adaha kala duwan ee dowladda sida amniga, booliska, asluubta, dhammaan waxaa jooga saraakiishaas oo dhammaantood wada qaabilsan arrimaha carruurta intooda badan. Waxaana rajeynayaa inay si fiican uga qayb qaateen.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wadda dadaallo lagu xoojinayo sharciyada iyo siyaasadaha lagu difaacayo carruurta Soomaaliyeed si ay cadaalad u helaan. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.